Nabad dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo aad xilligan oo kale kala socotaan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkeena xubnaha aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag oo la wareegtay xarun lagu daryeeli doono hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgeliyey deegaanka Gaacid. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan waraysi aanu la yeeshay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waayeelka reer Somaliland oo ka waramaya kana taariikheynaya halgankii iyo kifaaxii loo soo maray qarankeena, sidoo kalena ka hadlaya isbarbaritaaga ciidamada qaranka ee jiida hore. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan.
Indhaha shaqbuu igu eegayo, anna waan arko imbiriirsade. Indhaha shaqbuu igu eegayo, anna waan arko imbiriirsade. Oogada sariyo urkiyo wadnaha, oogada sariyo urkiyo wadnaha ku abuuranye, ku abuuranye. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosinoon ilgalaa ama uu galaa. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosinoon ilgalaa.
Waa hagaag, indhacaashaq buu igu eegayo, anna waan arko imbiriirsade. Waa codkii hoboladii weyneed ee cimriga ee caafimaadkaba ha u barakeeye, waa Maryan Mursal Ciise Xaaji Bootaan iyo heesteedii Indhacaashaq. Dhammaadka barnaamijka ayaad ku dhagaysan doontaan.
Axdigaan lahayn ma ilaawine, afar jirkibaan isilaashane. Axdigaan lahayn ma ilaawine, wax oogada sariyo urkiyo wadnaha.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa, dhegeystayaal, bulshaweynta reer Somaliland guud ahaan, guda iyo dibadba, ayaa waxa ay muujiyeen cududa iyo isbarbartaaga weyn ee ay u hayaan ciidamadooda qaranka, gaar ahaana ciidamada jiida hore. Waa hagaag, xubintana waxaynu kusoo qaadan doonaa isgarabtaaga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u muujinayaan dadweynaha kala duwan ee jamhuuriyaddu. Haatanna waxaynu u boqooleynaa dhanka deegaanka Lafta Faraweyne ee gobolkan Maroodijeex. Waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay Cabdiraxmaan Yuusuf Cali, Cabdiraxmaan Candhoole, oo ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha reer Somaliland, gaar ahaana ku dhaqan deegaankaasi. Cabdiraxmaan khadka ayuu si toosa ugu jiraa. Marka hore waa ku soo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay, adeer.
Bal iga waran dareenkaaga iyo Fariinta aada u dirayso guud ahaanba shacabka iyo garab istaaga ciidamada jiidda hore ee qaranka.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan iraxiim. Aniga oo ah ninkaa magacayga oo hore u sheegay, ninkaa wariye Sugeer, waxaan dadweynaha u sheegayaa waxaan maanta dhacaya iyo wixii hore inoo soo maray waa isku midow. Bilmatel, anigu waxaan dhashay 1964-kii. Halgankana waxaa xaqiiqa inuu bilaabmay 1961-kii. Aniga wiiga da'weyn yahayba. Markaas sidaa la ajligeed, wax maalin burburaya iyo wax ciidamo yaroo maalin meel wax ku noqday ku burburaya ma aha. Waxyaabo ka waaweyn oo dhiba ayaa dadkan soo maray. Maalmo waddankanba laga tegey oo 800, 900 oo sannadood waxay dadku qabsanayeen laga dhaqaaqay ayaa jirto, maanta kale ay ka daray. Haddaba dadweynaha iyo dhalinyarada iminka waxaan u sheegayaa in aynay waxaan istaagaya aanay ahayn. Waa wax nolosheenna la jaan qaadaya, dhiiggeennana ku nool, oo aynaan la-aanteed halgankani aynaan noolaanba karin. La-aanteed halgankan ma noolaan karno. Bal matal waxaad ka soo qaadaa 1961-kii markii uu bilaabmay iyo intii u dhaxaysay, intii aan halgankaba la bilaabin, inta dadee loo laayay. Xataa markii halganka la bilaabay dhibkii dadka gaadhay. Markaa anigu iminka waxaan odhan lahaa ciidamada qaranka ee Somaliland waxa weeyaan dhiiggeena kuwa dhaqaajiya. Aynu isgarab taagno, si daacada aynu isku garab taagno. Muxaafid iyo mucaarid maanta ma kala laha, muxaafid iyo mucaarid ma kala laha, waayo halgankani kuma xidhna mucaarid iyo muxaafid mid. Waa halgan dadweyne, dadweynaha dhaqaajinaya, horena usoo dhaqaajiyey oo waday. Markaasi caadifad iyo wax kasta waynu iska eeganaa. Dadka sida loo khalday, dadka waxay nala leeyahay maanta Laascaanood jooga sida loo khalday ayaan halkana khaladku ka dhicin baan leeyahay. Halkana ayaanu khaladku ku dhicin. Kuwaa waa la khalday, waa kuwaa ku baaba'san, waa kuwa maxaan ku dhahday dhibaatada badani ka soo gaadhay. Marka inakana ayaan layna khaldin. Taasan anigu saasaan leeyahay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Candhoole. Haddii aan dadka xasuusiyo dhegeystayaasha, halgankaasi aad ku celisay aad tiri 61-kii uu bilaabmay, waxaad uga jeedaa isku daygii afgembiga ee saraakiishii reer Somaliland ay isku dayeen sanadkii ay ku beegnayd. Bal fariinta aad u dirayso gaar ahaan dhalinyarada iyo oo saameyn weyn imika uu ku leeyahay isgaarsiinta bulshada amaba social mediahu, adigoo dee nin waayeel oo wax badan usoo joogayna, kusoo dhawa Cabdiraxmaan.
Waad mahadsantahay adeer. Waxaan u dirayaa dhalinyarada halganka aan kasoo sheekeeyey ee bilaabmay 1961-kii. Waxa weeyaan raggii waxbartay ee markaa Ingiriiska ka yimid, sidaan taariikhda ku hayo, ee saraakiisha habaa sameeyey. Qaarkood way ku dhinteen isla markiiba, qaarna way ku dhaawacmeen, qaarna xarig badan bay ku dhinteen. Marka waxa weeyaan waa ilaa maalintaa ilaa maanta oynu 2023-kii joogno, wax dhammaanaya iyo wax madaxweyne ku xidhan iyo wax mucaarad ku xidhan midna ma aha. Waxaana dhalinyarada leeyahay, maskaxdiina iyo maankiina ku haya, maskaxdiina iyo maankiina ku haya inaan halgankaa oydan gashaan mooyaane, oydan ciidanka iskarab taagtaan mooyaane, aan nololiba idin suurtoobi, nololiba idinma suurtoobayso. Waayo waxa weeyaan kuwii idinka horreeyey ee idinka barwaaqo badnaa, ee idinka maxaan ku dhaha waxbarashada badnaa, ee maxaan ku dhahay adduunyo deganba joogay markaasi ayaa diiday in ay maxaan ku idhaahdaaye noloshii markaa lagula dhaqmiyo qaataan. Iminkana tala idinku soo wadaa waa taa iyo tu ka daran oo weliba la jaan qaadaysa adduunyada imika sida kale. Marka anu waxaan idin leeyahay, haddaad dhalinyaradii tihiin, waxaad tihiin xooggii markaa jooga. Mar kasta dhalinyarta ayaa ah xoogga dhaqaajyada.
Caadifadana iska ilaaliya. Dhalinyartana waxaan leeyahay isbarbar taagaan ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Nina yaanu mucaarad iyo muxaafid iyo midna iyo nijeclaysi aanu ku xidhnaana, noloshiisuna ka taliya, noloshiisa ha ka taliya. Qof walba waxa u dana inuu halgamo, inuu halgamo oo Somaliland jirto ayaa u dana. Horena waan baa idinku sheegay in kuwaa la khalday maanta halkaa ku nool waa la khalday, waxbana kamay faa'iide, midbay ka faa'iide, dhimashay ka faa'iide, guryahoodii burburay ka faa'iide, wax alla waxay faa'iideen ma jirto maanta hayaan. Waxaa soo galay wax maxaan ku idhaahdaaye inaga mamnuuca oo matala Al-Shabaab oo kale galaa iyo saala ayaa soo gashay. Marka wax alla waxay ay ka faa'iideen ma jirto. Idinkuna waan layda khaldin. Waxa weeyaan dhalinyaray isku duubnaada. Aniga waa iga taa, waa iga maxaan ku idhaahdaaye, waa iga dardaaran adag: isku duubnaada, isku duubnaada, isku duubnaada.
Waa gartay. Bal sidoo kale deegaanka aad ku nooshahay ee Lafta Faraweyne oo hoos yimaada gobolkan Maroodijeex, bal dadka ku nool iyo nolosha deegaankaasi, bal dhegeystayaasha cidda aan garanayn, ma beeraleyba ma xoolo dhaqataa, bal xogaha kooban nooga waran.
Waxa weeyaan horta deegaankan aan ku noolahay Hargeysa kama foga, waa meel u dhow. Wuxuu ka jiraa koonfur yaro galbeed buu ka jiraa magaalada, 40 kilomitr ma gaadho inta loo socdaa. Waa degaan beeraley u badan, xoolana way haystaan, waana meel berkadale oo biyale. Markaa waa degaan lagu soo ururo, xuduudana ku yaalo wuu kasoo sokeeya. Marka waana dad diyaar u ah halganka, waana meelihii halgankii hore ka hirgalay ee saldhigga u ahaan jiray markii waddanka la xoreynayay. Marka waa waxa weeye xabaalihii mujaahidiinta xataa waa xera boor baa loo sameeyey, halkanay ku yaalaan. Marka waa dad aada iyo aad u maxaan ku idhahdaaye waajibkooda kasoo baxay, kii horena kasoo baxay, kana kasoo baxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iminkana xoolihiina waa la ururinayaa, ciidanka toos baa loo ururinayaa in lagu gargaaro ciidanka jiida hore jooga. Maxaan ku yidhahay, naftana diyaar baa looleeyahay inay ka qayb qaataan halganka waddanka lagu difaacayo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Yuusuf Cali, Cabdiraxmaan Candhoole.
Dhagaxa buurta dhufaska yeeshay habeen dhexdiisa hurda dhakoolin darar haraadin wixii dhaqaaqaha dhoosha sare dhammow halyeeyadi waa kuwan, dhammow halyeeyadi waa kuwan. Dhagaxa buurta dhufaska yeeshay habeen dhexdiisa hurda dhakoolin darar haraadin wixii dhaqaaqaha dhoosha sare dhammow halyeeyadi waa
Hagaag dhegeystayaal, xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xog Ogaalna waxaynu kusoo qaadan doonaa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag oo kaashanaysa hay-adda CARE ayaa bulshada deegaanka Gaacid kala wareegtay xarun cusub oo bulshadu ay iskaa wax u qabso ku dhistay oo laga hirgeliyey deegaankaasi Gaacid oo lagu daryeeli doono hooyada iyo dhallaanka. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Iyadoo xaruntan cusubna dadka deegaanku ay baahi weyn u qabeen oo dhanka caafimaadka ah. Ugu horeyna waayeelka deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa aada uga mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay dhismahan.
Inuu xarumaha kale ee gobolka iyo dalkaba kaga duwan yahay laba qodob. Horta meeshana waa boqcad beeraley ah oo dadku wuu ku badan yahay, meelaha deegaanka ay dadku aad buu ugu badan yahay. Waxaa kaloo jira sustainabilitygiisa, dad baa dhistay dadkii sida hore loogu sheegay. Marka isaguna waa meel waarayso, albaab aan laga fikerayno, waxba laga fikerayno, dadku dee ilaashanayo. Marka taasaan taana sheegaya.
Marka ugu horeysa, MCH kani waxa uu ku suurto galay isutashi iyo contribution ay dadka deegaanka iyo qurbajoogtu iska kaashadeen. Maanta farxad bay noo tahay, sharafna way noo tahay in riyadaasi ay noo rumowdo. Waxaan la hilmaami karin oo qalabka ku deeqday wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Gaafaadhi iyo xildhibaan Cumar Jaamac Faarax. Sidoo kale waxaan jecel lahay in maanta, maadaama dadka deegaanka qurbajoog iyo qulquljoog ay isutashigan ku suurtogeliyeen in MCH kani dhismo, waxaan jecel lahay wasaaradda caafimaadka oo maanta inala joogtaa inay roolkeeda qaadan doonto. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa hay-adda Care International oo adeega iyo mishiinka dhaqaajin doona MCH kana.
Waxaan rajaynaynaa maanta inay wasaaraddu la wareegayso MCH kan, uu noqon doono MCH ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland. Care ay noqon doonto mid la sii wareegto saan rajaynayo oo iyaduna rangaraysa. Waxaana rajaynaynaa inuu noqdo isbitaal MCH ka dalaco oo referral noqdo, oo isbitaalkaas isbitaal uu noqdo dad badan daweeya. MCH marka la leeyahay waa meel caruur iyo haween, laakiin inuu intaa ka weynaado ayaan rajaynaynaa. Qolada community-ga ayaan la hadlayaa degan halkan. Miyahow, in badan baa qaylinayseen oo lahaydeen MCH baan u baahannahay. Waa taa Ilaahay idii keenay. Nimankaa CARE la yidhaahdo iyo wasaaraddii caafimaadka waa kuwa halkaa fadhiya. Waxaa laydiga rabaa contributionka intiina inaad ka shaqaysaan oo uu aamin noqdo meeshaasu oo si fiican maxaa loogu diyaar garoobo.
Kelmadda aan doonaya inaan idhaahdo waxa weeye, Ilaahay subxaana watacaala marka koowaad mahad oo dhan u sugnaatay, inoo suurtogeliyey inaynu halkan iskugu nimaadno, noona suurtogeliyey dhisitaanka, maxaan ku rahdaa, dhakhtarka Hiiliye oo ahaa maalin maalmaha ka mid ah riyo uun ahaa iyo wax uun laysla soo hadal qaaday. Run ahaantii markaa taariikh dheer buu leeyahay oo halkan kuma soo koobi karo. Dhammaan dadkii contributionka bixiyey way mahadsan yihiin, jasaaka Allah khayr jasaa baan leeyahay. Qof iyo laba toonna kuma soo koobi karo, balse shakhsiyaad gaara oo horena loo tilmaamay baan doonayaa inaan halkan ka tilmaamo. Qofka koowaad waxa weeye guddoomiyaha madasha Golden Group, adeero Saalax Warsame Aadan, oo ah run ahaantii xidig noo ifa, Ilaahayna ha noo barakeeyo, iyo Ifraax Aadan Indhamuraayad leh, gabadhaasoo boqoldhaana run ahaantii dee dumar mar hore ka tagta ragga la tartanta weeye. Waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, Cumar Jaamac Faarax oo qalabkii ku ballan qaaday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo kale, hay-adda CARE, dhammaantood anoon magacooda kala sheegaynin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala sidaa nooga farxiseen ha idinka farxiyo.
Halkan dad badan baa u shaqeeyey, kuwa dhintay, kuwa nool, maxaan ku idhaahday, kuwa u shaqayn doona. Waxalaale wixii u shaqeeyey waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Hadday Injidheer tahay, hadday Saax Dhooyaro tahay, hadday Mahdi Saalax oo dhinta tahay, hadday hablihii Golden Group ee faraha badnaa tahay, hadday raggii la shaqaynaya tahay, dhammaantood waxaan u weydiinaya Ilahay miisaanka xasanaadka inuu saaro. Arrin khayriya bay qabteen. Waxaa jirta iyana guddi la shaqaynaysay dibadda oo iyana halka joogta, iyana wuu hambalyeynaya, wuu mahad celinayaa, waayo wixii loo keenay bay ka midho dhaliyeen. Cidda hadda qaabishay wasaaradda u horeyso iyo hay-adda CARE u horeysana waxaan leeyahay idina soo dhawaada, hambalyo.
Ilaahay intii waxgashatayna miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Waxa weeye alxamdulilah, Ilaah baa mahadle, Ilaahay gartay ee noo keenay halkaa, maxay ahayd, inooga dhisay dhakhtarka. Waxa weeye aad iyo aad baanu dhib u qabnay, hooyada iyo carruurta aad baanu ugu qabnay dhib. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh.
Dhammaan waan idinka mahad celinayna kasoo qaybgalkaa nooga soo qayb gasheen xafladda halka furitaanka MCH ka Hiiliya Hospital. Dhammaan waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo wax ku darsatay. Maalintii aan MCH kan bilaabayey oo qurba joogta aanu wada hadlaynay, waxay igu yidhaahdeen saddex meelood marka laga dhigo laba meelood ba deegaanku bixinaya. Waxaanu nidhi dushaanu ku qaadanay. Labadii meelood iyagaa bixiyey markii dambe, laakiin anagu meel baanu bixinay, biyihii baanu bixinay, ciiddii baanu bixinay, dhagaxii baanu bixinay, niistii baanu bixinay, dhoobadii baanu bixinay, dhammaan waan bixinay, waana ku guulaysanay. Cumar Jaaca Faarax oo qalabkiina guddoonsiiyey, Hargeysa nagu guddoonsiiyey, laakiin aan welina soo gaadhina, waan uga mahad celinayaa. Wax badan oo aan deegaanka la soo marray baa jirta. Maadaama maanta hay-adda CARE nagala wareegayso oo isuduwa caafimaadka ku wareejinayo, aad baan uga mahadnaqayaa isuduwaha caafimaadka oo inala shaqeeyo. Dhowr jeer markaan la hadalnay, ambalaaska ha soo diro, kormeer ha ku soo maro deegaanka, ugu yaraan laba jeer bu intuu isuduwa ahaa oo inan dhalinyaro, aad baan uga mahad celinaya oo inoo yimi oo caafimaadkeena sii kormeeray, warbixintana ka dhiibay. Dhammaan waan u mahad celinayaa dadka deegaanka, qurbo joogta, qolqol joogta, cid kasta oo dhismaha ama caafimaad ahaan haynaga caawiso, inagala qayb qaadatay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Madaxa hay-adda CARE ee gobolka Sanaag, Mukhtaar Cumar Muumin, mas-uul kale oo ka socday isla hay-adda CARE iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaaga, Doctor Jaamac Cali Yuusuf, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda ballan qaaday inay si dhaqsa ah u howlgelin doonaan xaruntan cusub ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Gaacidh ay bulshadu ka hirgelisay.
Waan dareemi karaynaa marka MCH kan meesha caafimaad ugu dhow ay tahay Maydh iyo Ceerigaabo in dhibaato badan lagu qabo. Kolley maanta intaan soo soconnay baaban ayaad ka garan karaysaa qof xanuunsanaya, dhiigbaxaya, in Ceerigaabo aan la gaadhsiin karayn. Dadkii taladaa soo jeediyey ee qurba joogta ugu horeyso, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo waxay qabteen wax muhiima oo deegaanka u muhiima oo sadaqa jaariya oo u socon doonta inta ay haddii la yidhaha MCH kaasi dhisan yahay. Qoladan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hay-adda CARE kole MCH badan bay gobolka gacanta ku haysaa. MCH kana wuxuu ka mid noqon doonaa MCH-yadan gacanta ku hayno. Shaqadana si dhaqsaan uga bilaabi doonaa haddii la yidhaa. Kolley CARE kama madhna deegaankan oo hadda xidhxidh baan joognaa oo mashruuc ka wadnaa. Mashaariicda emergencyguna kolley wayna soo gaadhaan oo kolley Gaacidhis kuma cusbin oo waan joognaa, laakiin xaruntan insha Allah markuu wasaaraddu la wareegto, insha Allah ay nagu sii wareejin doontaa. Shaqaduna si deg dega oo aan ahayn waan soo soconnaa ayaanu ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay aad iyo aad baan nagu mahad celin. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanadii iyo dadkii aqoon-yahanada deegaanka iyo dadka deegaanka ee isku tashaday, la yimid fikradda ay kaga baxayaan dhibka haysta ee caafimaad darrada ahayd ee hooyada iyo dhallaankuba dhibku ka haystay, hooyooyin badan oo kolley umul aroora sida laga sheekeeyey. Dadkii tashaday ee isku keenay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqay wasaaradda caafimaadka oo kolley iyaduna aad dadaal badan ugu jirta siday dadka u gaadhsiin lahayd kolba tamarteedu halka ay noqoto. Hay'adda CARE kolley MCH ka si guud horta lama wareegaysa, laakiin way taageeraysaa. Dadka bulshaduna inay sidoodii iyo wasaaraddu u sii wadaan oo aanay waxba ka hadhin, dadaalkii ay wadeena ay halkiisii ka sii wadaan ayaa muhiima, si mashruucu kolley waqti buu iska leeyahay. Mashruuca hadduu dhammaado iyana dabada dhulka ku dhufano. Waxaana fiican inaan isku tashanno sidaan markii hore iskugu tashanay, waxqabadkana aynu halkiisa ka sii wadno.
28-ka bishii sideedaad maanta waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag ay la wareegtay MCH kan Gaacidh, waan insha Allah rajeynayno in hay-adahan wada shaqeynay CARE ay ka shaqeyso MCH kan. Intaa kadib waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa dadka deegaanka ama qurba joogta ama qorqor joogta ee isku tashaday dhishay MCH kan. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Bulshadu markay tashato oo ay wax qabsato, dowladduna xaq waxay ugu leedahay, ay xaq ugu leeyihiin dowladdooda inay iyaduna intii karaankeeda ku darto. Markaa si dadka MCH ka dhisay aanu anaguna riyadoodii u rumayno, Waxaanu halkan maanta wixii ka dambeeya ka adeegi doona oo adeegii caafimaad ka bixin doona hay-adda CARE. Wuxuuna ka mid yahay 3 MCH oo aanu dhowaanahan insha Alla rajeynayno inaan gobol ka furno oo ugu horeeyo Gaacid. Waxaad ogtihiin Sanaag waa gobol aada u ballaaran oo aada u baaxad weyn oo buuro leh oo bannaan leh. Wayna adag tahay in la wada daboolo baahidiisa, laakiin hadba wixii la hayo waa la qabanaya. Dhulkan waa dhul aada u buuralaya oo dhibaato badan dadka ay ka haysatay, laakiin waxaan rajeynaya inuu kan rooblo noqdo MCH kan oo baahidii jirtay ee dadka haysatay uu daboolo. Dadka deegaanka waxaan usoo jeedinaya dardaaran ah: shaqaalaha idiin iman doona, dee Cergaabay ka iman doona iyo meelo kale, inaad soo dhaweysaan, inaad la shaqaysaan. Hay-addu annaga nala shaqaysaa, hay-adi lama wareegin horta. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaag baa la wareegtay oo ka shaqaynaysa oo mas-uuliyaddiisa qaadaysa.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaana aan qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa idinka soo xulay mid ka mid ah heesaha dabacsan ee codkeeda toolmoon ay ku qaado hobolada weyn Maryan Mursal Ciise, waana heestii Indhacaashaq. In badan oo idinka mid inaad ka wada heli doontaan ayaan rajeynayaa. Waa tabintii Subeer Maxamed Sheekh Aljabha oo idinle intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabaday.
Indhaha shaqbuu igu eegayo, anna waan arko imbiriirsade. Indhaha shaqbuu igu eegayo, anna waan arko imbiriirsade. Ha oogada sariyo, ha urkiyo wadnaha, oogada sariyo, urkiyo wadnaha ku abuuranye, ku abuuranye. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosinoon ilgalaa ama uu galaa. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosinoon ilgalaa ama uu galaa. Arrintan wadiyo seeyeegata waa amar Ilaah waan ooyayaa. Arrintan wadiyo seeyeegata waa amar Ilaah waan ooyayaa. Oogada sariyo, urkiyo wadnaha, oogada sariyo, urkiyo wadnaha ku abuuranye, ku abuuranye. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosinoon ilgalaa ama uu galaa. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosinoon ilgalaa ama uu galaa.
Baarsade sida ayro geela lalaasaye, afac maa cuno wana baarsade, sida ayro geela lalaasaye. Oogada sariyo urkiyo wadnaaha, oogada sariyo urkiyo wadnaaha ku abuuranye, ku abuuranye. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosinoon ilgala ama ugala. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosinoon ilgala ama ugala. Sida uu buxuu udgoon yahe, araggiisibaan istareexaye. Sida uu buxuu udgoon yahe, araggiisibaan istareexaye. Oogada sariyo urkiyo wadnaaha, way oogada sariyo urkiyo wadnaaha ku abuuranye, ku abuuranye. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosinoon ilgalaa ama ugalaa. Awxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosinoon ilgalaa ama ugalaa. Afar jirkibaan isilaashane, axdigaan lahayn ma ilaawine. Afar jirkibaan isilaashane, axdigaan lahayn ma ilaawine. Wax oogada sariyo urkiyo wadnaaha, oogada sariyo way urkiyo wadnaaha ku abuuranye, ku abuuranye. Waxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosinoon ilgalaa ama ugalaa. Waxayan daraa, awxayan daraa, inagoon aroosin, inagoon aroosinoon ilgalaa ama ugalaa.